Etoobiya iyo hoggaanka Etoobiya waxaan leenahay: dhul Soomaaliyeed dekadaan rabnaa waa kow. Annagaa dooranayna meesha aan ka rabno, annagaa dooranayna sidaan u rabno. Idinkuna hayena dhaha, nama qabato, nagama kin qabato. Xuduudo iyo dhul iyo haddii laysku sheeganayo, annagay ahayd inaan sheeganno. Waxa maanta annagii dowladda Itoobiyana dhex taagan ma khuseeyaan horta Somaliland. Wax Somaliland u gaara maaha, dadka reer Somalilandna u gaar maaha. Mas-uuliyiinta reer Somaliland qaar ka mid a hadday qaldameenna, ayagaa qaldamay. Marka ceeb iyo cambaarayn ay ku mutaysan yihiin dadka Soomaaliyeed ma jirto, leanna wayna tuseen dadka Soomaaliyeed ee waqooyiga Soomaaliya degan waxa ay rabaan iyo waxa dhibaya iyo waxa ay diidan yihiin. Waana tuseenoo cod dheeray noogu sheegeen. Looma qaadayo. Dowladda Etoobiya marar badanna waa sheegay, haddana inta waa laga sheegay: doorasho aan isdoorannay deris kuma nihin. Inaan annagu isdoorannay oo aan is soo xulannay deris kuma nihin. Ilaaha deris naga dhigay, waana soo ahayn baryahaana, sida muuqato waa sii ahaanaynaa. Hal option aa noo furan: cilaaqaadkaynu inuu isku fiicnaado, saaxiibba inaan ahaano, masaalixda naga dhexayso dhan inaan wada wadaagno, kuwa haddaan aan isdhex marsanno labadeenna dhinacba faa'iida noole inaan ka shaqayno. Optionka noo furan kaas waay. Dowladda Etoobiya, gaar ahaan mas-uuliyiinteeda oo ra-iisul wasaaruhu ugu wen yahay, in badan waxay ku celceliyaan: Etoobiya waa dabran tahayoo dhaqaalaheeda ma horumari karta oo landlocked, dhulay ku xiran tahay oo bad ma laha. 50 dowlo ku dhowaad oo adduunka ka mid ah ayaan bad lahayn. Qaarkood Yurubay ku yaaleen, kuwa ugu horumarsan Yurub ay ka mid yihiin. Waa mathaal inaan usoo qaato waa jecelahay, safiirka Switzerland inta ka muuqda ee Switzerland waa landlocked. Dib u dhac may qabtaa Switzerland? Ma dib dhacsan tahay? Dad oo dib dhacsan waxay miya iyo kuwo kaloo badan oo Yurub ka mid ah oo mutadawiro horumaray ah. Waxaa intaas dheer, Etoobiya markay Eritrea iyada kala baxeen ayaa hadda 30 sano laga soo wareegay, dhaqaalaheeda sanad kasta two digit, laba digit uu koraay. Ma aha sideed iyo sagaal iyo maaha, 10 iyo 10 iyo 10 iyuu koraay. 30kii sanoo lasoo dhaafay Etoobiya taariikhiyan markay ugu horumar badneed waaye. Badna ma ayan haysan. Dalka kale Swaziland la yiraahdo iyo Botswana iyo waa dalalka ugu horumar Africa, dhaqaalahooda uu aad u kobcayay ka mid yihiin. Bad ma laha, waa joogaan. Relationship correlation kama dhexeeyo horumarka dhaqaalaha iyo badlahaanta, cilaaqaad kama dhexeeyo. Sidaas daraaddeed madaxda waxaan leeyahay bugaagta dib ha ugu noqdaan, bugaagta nadariyaadka theoryga iyo developmentiga dib ha ugu noqdaan. Waxaa soo haray, aan hadda ka horna aan ra-iisul wasaaraha Etoobiya aan ku dhahay: Etoobiya badda access ma u yeelanay mase ma u yeelanayso ma ahan su-aashana dhex taallo ee waxay tahay Etoobiya badda access way u yeelanaye, see ugu yeelanay, see ugu yeelanay aan ka hadalno. Farsamo waaye, siyaasiyan annagaa dan ka aragno dekado badan oo Soomaaliya leedahay dhaqaale ahaan Etoobiya inay isticmaasho oo badeecada Etoobiya ay ka degto oo kuwa Etoobiya ay dhoofinaysa ay ka dhoofaan oo maxaanku yidhahdaa pipelineskeeda shidaalka annagaa maslaxad ka dhex aragno, dhibna kuma qabno. Laakiin sidee East Africa Community aan ku biirnaan ka mid nahay, South Sudan iyo Uganda iyo Burundi iyo Rwanda waa dalal ka mid East Africa Community, bad ma laha. Kenya iyo Tanzania ku kala xiran yihiin. Mid dhul ku sheeganaya Kenya iyo mid dhul ku sheeganaya Tanzania miyaa weli aragteen? Waddanka yar ee Rwanda development sooma sameeyo dalalka tilmaaman. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa walaalaha marka inaan xasuusino: cilaaqaad ma leh horumarka dhaqaale iyo xeeb inaad ku taalid, cilaaqaad ma leh. Laakiin horumarka dhaqaale iyo inaad badaha aad mucaamil aad ku gaartay cilaaqaaday leedahay. Umaanaanan diidin, laakiin dhulka Soomaaliyeedaan qaadanaa si meelaan maro oon badda u gaaro aan u helo. Markaan badda gaarana intaasaan haddana badda leeyahay. Maya, waan diidna taas, mana dhacayso. Waqti ha isaga dhuminina, ma dhacayso. Sii kala fogaansho iyo uur ku taallo iyo nacayb iyo annaga iyo Etoobiya 600 sano taariikha naga dhexayso. 600 sano taariikhdaana taariikh qurxoon ma ahayn.
Taariikh jihaad iyo crusade iyo muxaasilibiyiin iyo balaayo ku salaysanay ahayd. 90-kii aan u haysana annaga Soomaali haddaan nahay taariikhdaas inay soo gabagabowday markii Maxamed Siyaad Barre iyo Mingiste Xayle Maryam ba ay dalka ka carareen, labadii dowladoodna ay dumeen. Taariikhdaas 600 sano soo socotay waxaan u haystay meeshaas inay ku dhammaataan annaga Soomaali haddaan nahay u haysana. Etoobiya hal kooxaa ku guulaysatay dalka dhan inay qabsato, waana qabsatay 3 sano gudahood dalka dhan dib u dejiya. Annaga hal koox kuma guulaysanen, dhowr kooxoodaa ku guulaysatay, waqti dheer nagu qaadatay. War taariikhdaas boggaas annaga Soomaali haddaan nahay waa iska laabnay, bog cusubaan furnay. Xuduudo iyo dhul iyo haddii laysku sheeganayo annagay ahayd inaan sheeganno. Waxaan leenahay, war hadda caalamku wuxuu soo gaaray heer xuduudihiiba xataa laga maarmo oo la isku wada socdo, oo adduunyada qaarkeed dadka meeshaan fadhiyaa in badanoo kamid a Yurub ay ka yimaadeen oo baasbooro Yurub ay sitaan. Yurub gees intaad ka gasho geeska kale inaad uga baxaysa adigoo xuduud gaara iyo wax gaara iyo meel gaar oo lagugu celiyey markii arrimaha amni iyo wax lamida laga yimaada aadan arkayn. War sida aan rabnahay annaga waa sidaas.